U soo dhaweyseen intii muddo dheer iminka oo moogtahay dhowr bilooda aad baan Boorama ugu soo noqnoqday. Anigu wasiir baan ahay, wasiirka ma ihi reerka oo kelihaati, wasiir Somaliland aan ahay, laakiinse waxaan ku dambeeyey inaan caaqil noqdo muddadii u dambaysay. Halkani xooggaasay ahayd, xoog lagu harraadan yahay buu ahaa. Waadna sii badateen, xoog horumar iyo biyo yeeshay baad noqoteen. Waxay ahayd inaan sidaa alxamdulilah ku nidhaahno, aan soo dhowayno, nabadgelyadiisa ilaalino. Nabadgelyadu waxa weyn asaaska nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday, wuu noqon gaadhay sida meelo badan oo kale baa uga noqday buu noqon gaadhay. Waa cidda fulinaysay, waa cid aad u baqda cidda fulinaysay. Dadkani aad adayga Soomaalida maahan, waa cid aad u baqda, laakiinse nasiib wanaag waa lagu dagaalamay. Wasiirka daakhiligu maalintii u horraysayбaba nimankii iyaga oo kacsan iyay u tegeen. Wuxuu yidhi anaa amniga ballan qaadaye ii kaadiye. War mid baan idiin sheegayaa, dee aabbow gaslow kidifaar waxaa lagu dari jiray caqli. Kibirkii aabbow gaslow kidifaar intoo la soo taagnaano yaa waxaan ku dari weyne caqli, caqli aan ku daro. Anna iga daaya inaan wiil kasta soo noqo. Nabadgelyada ilaaliya. Haddii aanan inaku huurinaynoona qarinaynin, inamadeenna waan qaban kari lahayn. Laakiinse waxa weeyaan waxaan fahmi waaya baa jiro oo dee moogtahay laynaga dhaadhiciyey inaan dal xorayno oo reer Axmed xoreeyo oo Sabaroonka u xoreeyo. Laakiinse Sabaroonkii wuxuu yidhi goormaa noo xoreeya idin yidhi. Waxaan garan lahay haddaba mar haddii layna yidhi goormaa noo xoreeya nidhi, maxaan uga joogsan laana afartan inaan ee adeer wilaa halkaa ina gaadhsiiyey. Mid baan idiin sheegaya, rag iyo dumarba inama qabato fartu inay had yarteesaa noogu qallocnaato, adeer inama qabato. Waxa weeyaan kuwaana runta u sheega, inaga fadhiisiya, inaga dhaadhiciya nabadgelyada iyo danta iyo moogtahay wanaaggeennana ha loo wada leexdo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay war sharaftii laynagu yaqaanay, sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantaye kaba waana salaam.